Kaaga jirin. Marka waaba intaas, halkaas xabo weeye iimaanku. Waa tasdiiq jaazima, rumayn go'an weeye iimaanku. Wa ahluhu, iimaanka ahalkiisuna, sawaaun kuwa siman wey fii aslihi, Asli liimaan, iimaanka asalkiisa ahalku waa ku siman yihiin. Dadkoo dhan iimaanka waa ku siman yihiin. Masaladan salafka dhexdiisa khilaafa udhexeeya, salafka dhexdiisa waxaa udhexeeya khilaaf. Macnaha maaturiidiyada iyaga sidan ay qabaan, iimaan sidiisa waxaa la yidhaha rumayn go'an oo shaki uusan ku jirin. Haddii la yidhi marka waa rumayn go'an, wa ahluhu ahluliimaan, iimaanka ahalkiisa oo min almalaa'ikati waalambiyaai waalawliyaa'i wa saa'iri almu'miniina alabraar waalfujaar, kuwa baariyaalka iyo faajiriinta, sawaaun kuwa siman wey fii aslihi, iimaanka asalkiisa waa ku siman yihiin. Ilaa iimaanka waxaan kusoo fasirnay rumayn, tasdiiq, inuusan shaki kugu jirin waxa Nebi Maxamed la yimid inuu xaq yahay sala allahu wasalam caleyh. Marka midkaan xataa faajirkaa oo tuugga ah tasdiiqaasaa ku jira. Macnaha isaga naftiisa wuxuu rumaysan yahay, waxaa ka maqan uun ku dhaqankiiyaa ka maqan, laakiin tasdiiq jaazim wuxuu rumaysan yahay oo shaki uusan uga jirin Nebi Maxamed wuxuu la yimid inuu xaq yahay sala allahu wasalam caleyh. Taas waa lagu wada siman yahay. Marka tasdiiqaas waa lagu siman yahay. Marka wuxuu qabaa asluliimaan inuusan ziyaadayn, sida sheekhu hadda wato. Asluliimaan ma ziyaado mana nusqaamo. Maxaa yeele haddii nusqaanu ku dhacdo iimaankii o dhan aba la weynaaba, gaalaad noqonay. Waa sida sheekhu qabo. Wuxuu ku nusqaami karaa shaki inuu ku gaalo, u yidhaha nabigu wuxuu la yimid amaysanba sax ahayn, markaasna waa gaalowday. Waa sida sheekhu uu qabo. Laakiin jamaahiirta salafku waxay qabaan iyo ashaacirada aliimaan yaziidu wayanqusu, dadkuna kuma sinna iimaanka. Iimaanka dadku kuma sinna. Iimaanka ambiyadu ay haystaan iyo iimaanka mu'miniintan kale ay haystaan shaqo iskuma laha, shaqo iskuma laha. Iimaanka ruuxa faajirka ah oo tuugu haysto iyo iimaanka ruuxa mudiica uu haysto isku mid maa. Kana iimaankiisu zaa'id yahay, iimaankiisu kana zaa'id yahay. Sidan sheekhu uu sheegana salafka qaybo ka mid aha ku tegey oo inay ahluliimaan ay ku siman yihiin asluliimaan. Wa tafaadulu, kala ziyaadada kala fadli badida, tafaadulkaasoo baynahum bayna ahli liimaan, ahluliimaan dhexdooda ahaaday, bilkhashyati alla kacabsi iyo watuqaa alla kacabsiyuu ahaaday, wa mukhaalafati alhawa, hawada khilaafkeedu ahaaday, wa mulaasamati alawlaa, sida habboonaashada badan laasimitaankeedu ahaaday. Sheekhu saasuu ku leeyahay raxmatullaahi caleyh. Wa tafaadulu, kala badsashada oo dadku iimaanka ay ku kala badan yihiin, tafaadulkaasoo baynahum dadka dhexdooda ahaaday, dadka dhexdooda darajaadka ay ku kala badan yihiin, bilkhashyati alla kacabsi watuqa alla kacabsi ahaatay. Macnaha dadku waxay ku kala sarreeyaan waa taqwada, laakiin iimaanka laguma kala sarreeyo. Iimaanku kan tasdiiq jaazimaa ku jira, kana tasdiiq jaazimaa ku jira. Waxaad ka sarreydaa tuugga marka maxay tahay? Waxadaya waxaad uga sarreydaa ilahaad ka cabsiya, asaguna waa caas. Saasaa la dhihi karaa. Adigu mutaqiyaa taasna waa faajir, laakiin asluliimaan isku mid atihi. Muumin waa isna waa muumin. Iimaanka asalkiisa adna kama ziyaadsanid, asna kaama nusqaansana. Waxaad ka badan taha maxay tahay marka? Taqwada iyo khashyada iyo daacadaad ka badanta ood uga fiicanta, iyo wa mukhaalafati alhawa, hawada khilaafkeeda, hawada ood khilaaftay aad uga fiicanta ruuxa faajirkaa, saasaad uga fadli badida, asaguna hawadiisii shaydaankiisu raacay. Wa mulaasamati alawlaa, sida habboonaashada badan laazimitaankeedu ahaaday. Kala fadli badida sida lagu kala fadli badan yahay waxaa weeye sida habboon ayaad adigu laasimtay, kana sidii habboon waa khilaaf. Saas wey dadku marka waxay ku kala badan yihiin waa taqwada iyo khashyada, ama asluliimaan waa ku siman yihiin dadku. Marka maaturiidiyada iyaga sidaanay qabaan, maaturiidiyada sidan sheekhu sheegayo iyo salaf qaybo badan oo ka mid a sidaanay qabaan. Imaam Abi Xaniifa naftiisaanuu qabaa, sida hadda kitaabkan sheegayo Abi Xaniifa sidaasuu qabaa, oo iimaanku mana ziyaadaayo mana nusqaamayo. Dadku marka maxay ku kala fiican yihiin haddii la yidhaah? Sheekhu wuxuu dhihi jiray dadka adiga waxay ku kala fiican yihin, Abi Xaniifa wuxuu qabaa alla kacabsiga dadku kala fiican yihiin.
Ee ma dhahaysid kanaa iimaan badan, kanaa iimaan yar, kanaa iimaan badan, ma jirto. Marka ashaacirada naftooda qaybo ka mida qowlkan ay qabaan, sida Imaamulxaramayn. Imaamulxaramayn ashaaciradu ka mid yahay, maca daalika asna wuxuu dhihi jiray aliimaan laa yaziid walaa yanqus, dadka dhanna iimaanka waa ku siman yihiin. Imaamulxaramayn naftiisa ashaacirada ka mid ah saasuu qabaa. Marka iimaanka ziyaadadiisa iyo nusqaantiisa khilaaf dheer ayaa salafka u dhexeeya. Markii la su'aalay qoladan iyaga qaba iimaanka ziyaadadiisa iyo nusqaantiisa midna ma jirto la su'aalay, ilaa aayaad fara badana waxay sheegayaan iimaanku inuu ziyaadaye. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan waladiina ihtadow zaadahum hudan liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Waa buuxaan si iimaan ay u ziyaadsadaan iimaankoodii horay iimaan kale ku darsaayana ilahay leeyihi. Aayaadkaas maxay uga jawaabeen qoladan qabta iimaanku mana ziyaado mana nusqaamo, dadkuna waa ku sameeyeen iimaanka? Waxay leeyihiin Abu Xaniifa wuxuu uga jawaabay markaan la leeyahay liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waa xilligii qur-aanku soo degaayey, aayaddii soo degtaba iimaankaa ku ziyaadaya, tasdiiqiya rumayntiya usii ziyaaday. Laakiin markii qur-aanka nusuulkiisa uu dhammaaday ma aayad kaloo iimaan kuu ziyaadiyaa soo degeysa? Ma soo degeysa aayad kaloo iimaan kuu ziyaadisa. Marka sidaas la lahaa waa xilligii qur-aanku uu degaayey, aayaddii soo degtaba iimaanay u kordhinaysay saxaabada. Saasaa qur-aanka ku socdaa uu leeyahay Abi Xaniifa, qur-aanka sidaasuu ku socdaa. Laakiin jamaahiiru salaf waxay u badan yihiin aliimaan yaziidu wayanqus, aliimaan yaziidu bidaacaat wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanku daacaduu ku siyaadaa, macaasidana waa ku nusqaama. Waalmu'minuuna mu'miniinta kulluhum mu'miniinta kulligood awliyaa uraxmaani, allaha raxmaanka awliyadiisii wey. Wa akramuhum mu'miniinta midka ugu karaamada badan cinda allah ilahay agtiisa ugu karaamo badanna adwacuhum kooda addeecidda badan wey. Wa atbacuhum midkooda raacidda badan wey lilqur'aani qur-aanka raacidda badan. Mu'miniinta kulluhum kulligood awliyaa raxmaan wey. Mu'miniinta oo ilaahay ka cabsanaysa, almu'minuun waxaa loola jeedaa almu'minuun bitaqwa, mu'miniintaasoo bitaqwa maca taqwa wey, saasaa loo qadari. Waalmu'minuuna mu'miniinta, mu'miniintaasoo bitaqwa maca taqwa alla ka cabsi micigiisa ahaadeen, kulluhum kulligood awliyaa raxmaan wey. Muumin kasta oo taqwada ilaahay gacanta ku haya oo hawadiisii khilaafay oo shaydaankiisii khilaafay oo adduunyadii khilaafay oo dhinaca aakhiro u go'ay, awliyaa raxmaan wey, allah raxmaanka awliyadiisii wey. Ilaa awliyada ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa ilaahay rumeeyey allana ka cabsaday, kuwaasa awliye ah. In awliyaauhu ila almuttaquun, ilahay awliyadiisa maaha kuwa ilaahay ka cabsaday un maahan. Marka wilaayada waxaa lagu gaari karaa qofku inuu ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Cibaadadiisa qofka hadduu badiyo badiyo, adduunyadan uu ka suhdiyo, dhinaca aakhiro uu qaabilo, saara min awliyaai raxmaan, awliya raxmaan uu ka mid noqon. Wa akramuhu mu'miniinta midka ugu karaamada badan cind allahi ilahay agtiisa ugu karaamada badanna adwacuhu mu'miniinta kooda adeecidda badan wey oo ilahay adeecidda badan. Wa atbacuhu mu'miniinta midkooda raacidda badan wey lilqur'aani raacidda badan. Mu'miniintii awliyada ahay oo ilaahay ka cabsanaayeen, awliyadii nafteedaa sii kala sarraysa. Waxay ku kala sarreeyaan itibaaca qur'aanka iyo daacada ilaahay. Sida mid walba midka kale qur-aanka uu tix raacsan yahay oo qur-aankii uu ugu dhaqmaayo oo ilaahay u adeecaayo, saasay u kala sarreeyaan iyaguna, saasay u kala dabaqa sarreeyaan. Waliimaanu iimaanka huwa iimaanku aliimaanu rumayn wey billahi ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikati ilahay malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi ilahay kutubtiisa la rumeeyo, wa rusulihi ilahay rusushiisa la rumeeyo, walyowmi la rumeeyo yoomkaasoo alaakhiri dambeeyey, walqadari qadarka la rumeeyo, khayrihi khayrilqadari qadarka khayrkiisa la rumeeyo, wa sharihi sharilqadar qadarka shartiisa la rumeeyo, wa xulwihi qadarka midkiisa macaan la rumeeyo, wa murihi qadarka midkiisa qaraar la rumeeyo, min allahi ilahay xaggiisa inuu qadarku ka ahaadana la rumeeyo tacaala korhay. Arkaantii lixda aheedu kuu taxay sheekha, arkaanu liimaan sita. Iimaanka lixdan rugni qofkii laga helo ayaa la dhihi karaa iimaanu leeyahy. Qofku waa inuu rumeeyo ilahay jiritaankiisa, malaa'igta ilahay waa inuu rumaysan yahay, kutubta ilahay waa inuu rumaysan yahay, rususha waa inuu rumaysan yahay, yowmul aakhira waa inuu rumaysan yahay, qadarka ilaahay waa inuu rumaysan yahay. Wixii qadara oo dhaca, ama khayr ha noqdaan ama shar ha noqdaan, ha macaanaadaan ha qaraaraan, xagga ilahay inuu ka yimid, saas waa inuu rumaysan yahay.
Wa naxnu annaga mu'minuuna kuwa rumeeyey anna bidaalika almadkuur, lixdaas la soo sheegay waan rumaynay, kullihi kulli lmadkuur, lixdaas hadda la soo sheegay arkaanuliimaan la leeyahay kulli waan rumaynay. Laa nufariqu ma kala saarayno bayna axadin, axad dhexdiisa annagu ma kala saarayno, axadkaasoo min rusulihi ilahay rusushiisa ka mid ah. Wa nusadiquhum rususha kullahum kulligood waan rumaynaynaa, calaa maamaladii kiiyaan u rumaynaynaa jaa-uu rusushu bihi maaga ay la yimaadeen. Annagu lixdaas la soo sheegay kulli waan rumaysanna, ma kala saarayno rususha ilaahay. Rususha ilaahay ma kala saarayno, macnaha mid inaan rumayno kan kalena aan ku kufrinno ma soconayso. Waa sida yahuud iyo nasaara ay sameeyeen. Yahuud iyo nasaara, nimankan yahuudda la yidhaha iyagu waxay leeyihiin nabiyullaahi Muuse oo iyaga nabigoodii ah waan rumaynaynaa ay leeyihiin, wixii ka horreeyeyna waan rumaysanna, wixii ka horreeyey waan rumaysanna. Oo maxay diidan yihiin? Nabigooda wixii ka dambeeyey, nabiyullaahi Ciise oo ka dambeeyey nebi Muuse iyo nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh, yahuudi waa diidan yihiin. Qolada nasaarada kiristanka iyaguna waxay ku leeyihiin annaguna waxaan rumaysannahay ilaa nabigooda wuxuu ahaa nabiyullaahi Ciise, nabi Ciise waan rumaysannahay, wixii ka horreeyena waan rumaysannahay, laakiin nabi Ciise wixii ka dambeeyey waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma rumaysna. Gaalka sha'nigiisu waa sidaas. Kufaarta yahuudiya nasaara kulli waxay rumaysan yihiin waktigooda nabigii joogay iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyena waa diidan yihiin. Yahuudi nasaara waa sidaas. Annaga laakiin haddaan mu'miniin nahay rususha ilaahay ma kala saarsaarayno, maxaa yeelay hal rasuul oo rususha ilaahay ka mid ah qofkii beeniyey iimaan ma leh, waa gaal caadiya, gaal caadiya wey. Tusaale ahaan waxaad beenisay nabiyullaahi Huud, nebi Huudaad beenisay nabinimadiisii, ma jiraad, nabi ma ah saasaa tiri. Nabi Maxamedna ma rumaysanid sala allahu wasalam caleyh, beentaa wey. Nabi Maxamedna ma rumaysanid, waa beenta. Hal nabi oo ka mid ah ambiyada ilaahay haddaad beeniso gaal caddaystaya. Ha kala saarin rususha ilaahay, rususha ilaahay ha kala saarin, kulli wada rumee. Wa ahlulkabaa'iri dembiyada waaweyn ahalkooda, ahlulkabaa'irkaasoo min ummati Muxamedin nabiyullaahi Muxamed ummaddiisa ka mida sala allahu wasalam calayhi, fi naari, ahlulkabaa'irkaasoo fi naari naarta dhexdeeda ahaadeen, laa yakhluduuna ma waaraan, idaa waktigii ma waaraan oo naarta kuma waaraan, maatuu ay dhinteen, walxaal ay dhinteen hum iyagu muwaxiduuna yihiin kuwa ahlu tawxiida. Wain lam yakuunuu yaysanba ahaan taa'ibiina kuwa dembiyadeedu ka toobadkeena yaysanba ahaane naarta ku waari maayaan. Bacda an laqullaaha ilaahay markay la kulmeen kabacdi naarta ku waari maayaan. Caarifiina xaalayihin kuwa alla yaqaana, mu'miniina xaalayihin kuwa alla rumaysan. Marba hadday iyagoo ahlu tawxiida ay ilaahay la kulmeen naarta ku waari maayaan. Saasaan caqiidaynayna, saas waan caqiidaynayna. Waa ahlulkabaa'iri dembiyada waaweyn ahalkoodii, ahlulkabaa'irkaasoo min ummati Muxamedin ka mida sala allahu wasalam calayh, ahlulkabaa'irkaasoo fi naari naarta dhexdeeda ahaadeen, laa yakhluduuna ma waaraan, ama fi naarida nafteeda laa yakhluduuna ku tacalluji. Wa ahlulkabaa'iri ahlulkabaa'irkaasoo min ummati Muxamedin ka mida sala allahu wasalam calayh, laa yakhluduuna fi naari naarta dhexdeeda kuma waaraan. Icraabkaasaa ka fiican. Laa yakhluduuna fi naari naarta dhexdeeda kuma waaraan, idaa waktigii naarta kuma waaraan, maatuu ay dhintaan, walxaal ay dhintaan hum ayagu muwaxiduuna ay yihiin. Wain lam yakunuu yaysan ba ahaan taa'ibiina kuwa dembiyadoodii waaweynaa ka toobad keenay. Dadka ahlulkabaa'irka oo dembiyada waaweyn inta galay la cadaabo, waxaan caqiidaynaynaa inaysan naarta ku waaraynin, yaysanba ka toobad keenin hadday doonaan dembigii ay galeen. Bacda an laqullaaha ilaahay markay la kulmeen kabacdi naarta kuma waaraayaan. Caarifiina xaalayin kuwa alla yaqaana, mu'miniina xaalayin iyagoo mu'miniina ilaahay la kulmeen. Wahum dadkaas ahlulkabaa'irkaa fii mashii'atihi ilaahay doonistiisa doonistaa dhexdeeday ahaadeen, wa fii xukmihi ilaahay xukumkiisa dhexdiisay ahaadeen. In shaaa ilaahay hadduu doono gafara lahu waa u dhaafa, wa cafaa canhu waa iska cafiya, bifadlihi fadligiisuu ilaahay ku cafiya. Wadaalika kamaa maladii kii oo kale dakara ilaahay uu xusay caza wajal fii kitaabihi uu ku xusay. Wayakfiru ilaahay maa shay uu dhaafaa, shaygaasoo duuna daalika shirkigaas sokadiisa ah, wixii gaalnimo ka sokeeya liman qofuu ilaahay u dhaafaa qofkaasoo yashaa uu doonayo. Gaalnimo wixii ka sokeeya qur-aanku ilahay ku sheegay inuu dhaafaayo. Marka annaga waxaanu caqiidaynaynaa dembiyada waaweyn kuwa galay xukumka ilaahay iyo mashiicada ilaahay inay ku sugan yihiin. Ma dhahayno markaan dembiye waaweyn dadka ku aragno Waa ahlu naar, shakina kuma jiro inuu ahlu naar yahay ma dhahayno. Maxaan dhahaynaa? Waxaanu leenahay ruuxaasi xukumka ilaahayuu ku jiraa, hadduu ilaahay doonana waa cafinaa, hadduu ilaahay doonana waa cadaaba. Maxaa le qur-aanka wuxuu sheegay wixii gaalnimo ka sokeeya inuu ilaahay cafiyo. Qofkuu doono waa ilaka, qofkuu doono ilahay u cafiya. Wain shaaa ilaahay hadduu doonana cadabahum, ilaahay waa cadaabi kuwaas ahlulkabaa'irkaa, fi naari, naarta dhexdeedu ku cadaabi. Markuu cadaabayo gardarro ma ahane, bicadlihi, cadaaladiisu ilahay ku cadaabi. Cadaalad isaga xumaanta sameeyey qofkan. Uma markaa kabacdi yukhrijuhum ahlulkabaa'irka ilaahay wuu soo saaraa, minhaa naarta xaggeedu ka soo saaraa, bisababi raxmatih, raxmaddiisa sababkeedu ilahay uga soo saari, raxmad waa uga soo saaraa. Wa shafaacati shaaficiina, kuwa shafeecaya shafaacadooda sababkeeda ilahay uga soo saaraa naarta, shaaficiintaasoo min ahli daacatihi, ilaahay daacadiisa daacadaas ahalkeeda ka mid ah. Waxaa kaloo naarta looga soo saaraa ahlulkabaa'irka dad ilaahay adeecsan markay u shafeecaan. Uma markaa kabacdi markii naarta laga soo saaro yabcahuhum ilaahay waa u diraa ahlulkabaa'irka ilaa jannatihi, jannadiisa xaggeedu ilahay u diraa. Saasaan ka caqiidaynaynaa dembiilayaasha waaweyn kuwa ahlulkabaa'irka. Waxaan leenaha mashiicada ilaahay ku jiraa, hadduu doono ilahay waa u dhaafi, hadduu doonana ilaahay waa cadaabi. Markuu cadaabo qole waxaa jira ilaahay raxmaddiisa uga soo saaraayo bilaa shafaaca, iyadoon qof u shafeecin aa ilahay iska soo saaraa fadligiisa. Qolana ilaahay wuxuu ku soo saari shaaficiinaa weydiisanayo, ilaahu ruuxaas ilaahu jannada ka soo saar anaa ku weydiistay, ilaahu naarta ka soo saaran le, ilaahu naarta ka soo saar anaa ku weydiistay. Shaaficiinaa saas dhahay, markaasaa ilahay ka yeelaa hadalkooda shaaficiintaas. Wadalika midkaas, wadalika alictiqaad, ictiqaadka sidaasa oo aan dhahayno ahlulkabaa'ir ma ku waarayaan, ma ku waarayaan naarta aanu leenahay, biana allaha, bisababi ana allaha ilaahay tacaala korahaye tawallaa inuu ilaahay tawaliyey sababkeedu ahaaday ahla macrifatihi, oqoontiisa ahalkeeda inuu ilaahay tawaliyey sababkeedu. Markaan leenahay dad ahlu tawxiida naarta kuma waarayaan, sababtay ku dhacday waxaa weeye qof kastee ilaahay oqoonsaday ilaahay asagaa tawalinayo, oo macnaha wuxuu ku tawalin inuusan naarta ku waarin. Walam yajcalhum, dadkaas ahlu macrifadiisa ilaahay kama yeelin, fi daarayni, labada daarood dhexdooda ilaahay ugama yeelin, ka ahli nukratihi, ilaahay inkiriddiisa la inkiro, inkiriddaas ahalkeedoo kale ilahay kama dhigin. Labada daaroodba daarta adduunyada kaafiriinta iyo muwaxidiinta ahlu tawxiidku kuma sinna, aakhirana qof ahlu tawxiida iyo qof gaala ku sinmi maayaan. Gaalka naarta waa gelaa, ahlu tawxiidka naftiisa hadduu dembiyo galo isagana naarta waa geli, laakiin naarta ku sinaan maayaan, oo kana naartu ku waaraa gaalku, kii ahlu tawxiidkaana waa laga soo saaraa. Labada daarood isku mid ma noqonaya. Aladiina ahlu nukradaasoo kuwaasoo ilaahay inkirayoo khaabuu hoogay min hidaayati ilaahay hanuunkiisa ka hoogay, oo walam yanaaluu min wilaayati ilaahay wilaayadiisa aan gaarin, ilaahay tawalintiisa. Ilaahay ma tawalinayo kuwaas, oo inuu naarta ka soo saaro kuma tawalinayo. Allaahuma ilaahayow yaa weliyalislaami, islaamka allihii weliga u ahaayow, wa ahlihi ahlilislaami, islaamka ahalkiisa allihii weliga u ahaayow, sabbitnaa cala alislaami, ilaahu islaamka korkiisa nagu sug, xataa nalqaaka, ilaa aanu kula kulmayno, bihi islaamkaas aanu kugula kulmayno, ilaahu islaamnimada nagu sug. Macnaha islaamnimada wax weyn wey oo qaali ah, saasuu sheekhu ugu ducayna, wax weyn wey qaali ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين.
ونرى الصلاة خلف كل بر وفاجر من أهل القبلة ومن على مات منهم، ولا ننزل أحدا منهم جنة ولا نارا، ولا نشهد عليهم بكفر ولا بشرك ولا بنفاق ما لم يظهر منهم شيء من ذلك، ونذروا سرائرهم إلى الله تعالى، ولا نرى السيف على أحد من أمة محمد صلى الله وسلم عليه إلا من وجب عليه السيف، ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا، ولا ندعو عليهم ولا ننزع يدا من طاعتهم، ونرى طاعتهم من طاعة الله عز وجل فريضة ما لم يأمروا بمعصية، وندعو لهم بالصلاح والمعافاة. ونرى annagu waxaanu ra'yiyeynaynaa asalaata salaada Jaa'izatan mid bannaan inay tahay salaadu ayaanu ra'yeynaynaa. Khalfa kulli barrin, mid kasta oo baariya gadaashiisana lagu tukado inay bannaan tahay, taasaanu ra'yeynaynaa. Wa faajirin, wa khalfa kulli faajirin, faajir kasta gadaashiisa in lagu tukado inay bannaan tahaan ra'yeynaynaa. Barrigaas iyo faajirkaasoo min ahlilqiblati, ahlulqiblaha ka mid ah. Caqiidada salafu saalix ay qabaan ayaa waxaa ka mid ah qofku hadduu baari Ilaahay u yahay subxaanahu wa tacaala, barun lilah hadduu yahay, Ilaahay baari uu yahay oo awaamirta Ilaahay uu qaatay, waxyaalaha Ilaahay uu ka reebana subxaanahu wa tacaala uu ka haraayo, iyo hadduu iska faajir yahay oo dembiyada uu iska shabkaxsanaayo, labadoodaba salaada inaad ku xidhato waa bannaanta. Ruux macnaha baari Ilaahay u aho u go'ayo dembigii iska ilaalinayo toosan, iyo ruux uun iska muslim oo ahlulqibla ah laakiin aan toosnayn, salaaddii waa tukadaa laakiin beenuu sheegi, xanuu sheegi, wax walboo dembiyaha isaga taltallaabsanaa, xanuu sheegi, beenuu sheegi, waxbuu xadi, waxbuu kala dhici, waase ahlulqibla. Faajirkaas iyo barrigaas labadoodaba in salaada lagu xidhan karo taas inay bannaan tahaan ra'yiyeynaynaa. Waxa weeye waxaa hadda sheekhu uu ka hadlaayo sida habboon oo ugu fiicnaashaha badan laga hadli maayee, waxaa laga hadli sida sharciga ku bannaan. Inaad ku xidhato way ku bannaanta, laakiin waxa weeye xagga karaahiyada sheekha kama hadlin. Haddii qofku faasiq yahay ama uu qofku mubtadic yahay, salaadda inaad ku daba tukato waa karaahiyo. Waa iska bannaan tahay, salaaddii waa ku ansixi, laakiin waa laga fiican yahay, karaahiyo wey. Hadduu faasiq yahay, waa qof iska tumanaayo, wuxuu doono iska samaynaayo oon dhowrsanayn, ama caqiidadii uu ka hadlaysan yahaba, caqiidadii ayuu ka hadlaysan yahay, waa karaahiyo salaaddii in gadaashooda lagu tukado. Waa kii minhaajku uu dhigaayey, wa tukrahu khalfa mubtadicin wa faasiqin, mubtadic iyo faasiq gadaashooda in lagu tukado waa la naca salaadda, waa karaahiyo. Laakiin sheekhu hadda wuxuu ka hadlayo waxaa weeye waa ansixe un salaadda khalfa kulli barrin wa faajir, waa ku ansixay salaadda haddii lagu xirto. Wa calaa man wanaraa, waxaan arkaynaa asalaata, salaada ayaanu raa'iyeynaynaa jaa'izatan mid bannaan inay tahay, calaa man ruux korkiisana lagu dukado, ruuxaasoo maata dhinta, ruuxaasoo minhum ahlulqiblaha ka mid ah. Qof walba oo ahlulqiblaha oo muslima salaadii in janaaso ahaan loogu tukan karo inay bannaan tahaan ra'yeynayna, sawaaun kaana baran aw faajiran, mid Ilaahay baari u ah ha noqdo ama mid faajira ha noqdo. Qofkaan macnaha faajir uu iska ahaa, qof tuuguu iska ahaa, qof wareersanu, qof ummadda dhacuu iska ahaa, waa kharibnaa, waa dhintay, waa ku dukanaynaa janaaso. Maahana ma dhahayno qofkan faajir uu ahaa, Ilaahay kama baqi jirin ee janaasada kama dayacayno. Maxaa yeelay dee janaasada macnaheedu waa un duco, qofkan in loo duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naar ka badbaadiyo. Qofka caasigaana ducada ugu habboonba in loo duceeyo, qofka khatarta ku jira ayaa ugu habboon. Marka janaasaduna way ku ansixi ruuxa ahlulqibla hadduu yahay. Walaa nunzilu, annagu ma dejinayno, axadan axad annagu ma dejinayno, axadkaasoo minhum ahlulqiblaha ka mid ah jannatan janno ma dejinayno, walaa naaran naarna ma dejinayno, walaa nashhadu calayhim ahlulqiblaha korkoodana ku qiri mayno, bikufrin kufri ku qiri mayno, walaa bishirkin shirkina ku qiri mayno, walaa binifaaqin munaafiqnimona ku qiri mayno, maa muddadii ku qiri mayno, lam yadhar minhum kuwaas ahlulqiblada ah shay-un shay uusan xaggooda ka daahirin, shaygaasoo min daalika almadkuur kaa la soo xusay ka mid ah oo shirkigii iyo nifaaqii iyo kufrigii ah. Wanadaru annagu waan ka tegaynaa saraa'irahum ahlulqiblaha siryaalkooda, waxa sirta ah iyaga u dhexeeya waan ka tegaynaa ilallaahi tacaala, Ilaahay xaggiisaan uga tegaynaa waxa sirta ah oy qarinaayaan, nagu ma ogin. Caqiidada salafku ay qabaan waxaa ka mid ah walaa nunzilu axadan axad ma dejinayno, axadkaasoo minhum ahlulqiblaha ka mid ah jannatan walaa naaran. Qof ahlulqiblaha oo muslima ma dhahayno inta go'aamino shaki kuma jiro ninkaan ahluljanna inuu yahay. Masalada aan soo marray hadda ka war. Haddaan aragno qof Ilaahay ku caasinaayana ma dhahayno laa shakka fii annahu min ahli naar.
Walle kanu inuu ahlu naar yahay shaki aniga igama jiro. Saas ma goynayno, go'aankaas ma gaarayno, go'aankaas ma gaarayno. Sababtaa maxaad ka ogtahay caaqibadiisa, khaatimadiisa wax lagu khatimi doono maxaad ka ogtahay? Adiga hadda ku xukminayo inuu ahlu naar yahay, waxaad dhici karta adigoo isla toosan khaatimada inuu kaa hallawdo, midkana khaatimada Ilahay u hagaajiyo. Marka qofna annagu ku qiimayno, ma dejinayno janno iyo naar midna ma dejinayno. Masaladaas waan soo marnay iyadoo aqwaal saddex qowl ay ku jirto salafka. Walaa nashhadu calayhim, ahlulqiblaha korkooda ku qiri mayno bikufrin walaa shirkin walaa binifaaqin. Qof muslima oo qibladaas u sii jeesanaya ma dhahayno waa gaal, gaal wey ma dhahayno, marba hadduu ahluqiblo yahay. Shirkina ku qiri mayno, waa mushrik ma dhahayno qof ahlulqiblo ah. Waa u badan yihiin nimankan waxyaalaha masaladaas inay ku tarax tagaan. Salafkiina sidan uu ku leeyahay. Salaf lama hayo qof qibladaa u jeesanaya inay gaal ama mushrik ku tilmaameen, lama hayo. Kutubtooda waxaa ka buuxa rasaa'ilkooda markaad akhrisid inay ku leeyihiin dadkan macnaha tawasulka samaynaayo, dadka axbaabta iyo awliyada Ilaahay ku tawasulaaya waxay la mid yihiin Abujahal oo kale, Abujahlay la mid yihiin, waa mushrikiin, shirki wey, mushrikiin wey, saasay ku leeyihiin. Qaarkood waaba ka sii dareenoo waxay yidhahdeen masaajidooda xataa laguma tukan karo, ilaa gaala isugu timid meesheeda. Waxaasoo kale caqiide Islaam ma aha, caqiide salafu saalixna ma aha, caqiide Islaam ma aha middaas. War ruuxan hadduu ahlulqiblo yahay, dhinaca qiblada uu jeesanaayo, waa walaalka, waa nin muslima, waa nin mu'mina. Laakiin waxaan aad leedahay waa shirki, waa fi fulaan, waa shirki, gaalnimo qofka haddaad ku tuurto, haddii isagii uusan gaal ahayn, adigii kugu soo laaban, adigii kugu soo laaban. Macaanida culummadu ay ku fasireen ayaa waxaa ka mid ah in hadhow ay dhici karto khaatimada in Ilaahay kaa hadleeyo haddaad erayadaas adeegsato. Qof walba gaal, gaal, shirki, shirki saad u leedahay, marka dambe khaatimada kaa hallaabaysa, gaalnimaad ku dhimanay. Ilaa ummaddan oo dhan inay gaalo tahay ma suurtagelayso. Marka waa khatar qof ahlulqibla ah oo lagu kufri xugmiyo oo lagu shirki xugmiyo, caqiide Islaam ma aha. Salafkiina sidan ay u hadlaayaan, salafkii hadalkoodii waa sidan: walaa nunzilu axadan walaa nashhadu calayhim bikufrin walaa bishirkin walaa binifaaq. Maa muddadii ku qiri mayno lam yadhar minhum ahlulqiblaha xaggooda shay-un, shay uusan ka daahirin, shaygaasoo min daalika kaas ka mid ah, min daalika almadkuur kaa la soo xusay ka mid ah. Xataa sheekhan Ibnu Taymiya waayihii ugu dambeeyey aakhiru xayaatihi waa iska daayey ummadda inuu ku gaalnimo xugmiyo. Kitaabkan waxaa dhigaya Dahabi, Dahabiga kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala oo taariikhda ah, fii tarjamati Abilxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari markuu ka tarjamaynayo Dahabiga, tarjamadaas wuxuu ku qori, wuxuu leeyahay: wa kaana aakhiru xaali shaykhina, sheekheenna xaalkeeda waxaa ugu dambeeyuu leeyahay, ilaa sheekhiisi asaga wuxuu ahaa Ibnu Taymiya moogta Dahabi, xaalkiisa waxaa ugu dambeeyuu leeyahay tarka takfiir, gaalnimadii inuu iska daayey, dadka uu ku gaalnimo xugmin jiray, uu dhihi jiray shirki wey, gaalnimo wey. Waa markii dambe uu ogaaduu fahmay xaqaa'iqii, xaqaa'iqii markii dambe ayuu ogaaday. Dahabigaa dhigaaya markii Abulxasan Alashcari uu ka tarjamaynaya, meesha uu ka qabanayo Abulxasan Alashcari tarjamadiisa halkaasuu ka dhigay. Ibnu Taymiya aakhiru xayaati inuu iska daayey dadka muslimiinta uu ku takfiir xugminayo uu ku gaalnimo xugminayo. Marka nimankan iyagu ummaddii ku gaalnimo xugminaaya, caqiidadii salafkana ma haystaan oo shaqo kuma laha. Sheekhooda hadda Ibnu Taymiyana waaba ka toobad keenaba takfiirkii dadka uu ku kufri xugminayey. Dahabigaa dhigaya Siyar Aclaami Nubala fii tarjamati Abilxasan Alashcari, halkaasuu ka qori. Waa iska daayuu yidhi sheekha wixii uu dadka dhihi jiray, hebel waa gaal, hebel waa shirki, hebel gaalnimo, hebel shirki, waa iska daayey. Haye, iyaga marka waxaa u habboon iyaguna inay sidaas oo kale uga toobad keenaan oo iska daayaan ummaddan ay ku kufri xugminayan, ku shirki xugminayan, waa khatar. Wanadaru maa muddadii lam yadhar minhum shayun min dalika, wanadaru waan ka tegaynaa saraa'irahum, ahlulqiblaha siriyaalkooda, waxa sirta ah u qarqarsoon, ilallahi tacaala, Ilahay xaggiisaan uga tegayna, shaqa kuma lihin. Waxa u qarsoon oo calooshooda uga qarsoon annagu shaqo kuma lihin. Marba hadduu qofku laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah uu leeyahay, ahlulqiblana uu yahay, waan sha'nigiisa waan daynaynaa, muslim wey. Waxa u qarsoon ilaha shaqo kuleh, waxa u qarsoon shaqo ilaha kuleh. Maahana inaad tidhaha laa ilaha illa allahudan daacad kama aha, daacad kama aha laa ilaha illa allahu, seefta uga gaban, dadku isku asturi maahana ma aaminsana.
Anta shaqaqta batna, adi miya calooshiisa dilaacisay mise qalbigiisa dilaacisay oo ku aragtay inuu daacad ahayn in kale? Calooshiisa maadaa dilaaciyey? Iska daa. Waad ogtihiin hal mar Usaama binu Zayd wuxuu sameeyey hal nin oo seeftii intuu u baaciyey, nin gaaluhu ahaa, wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah. Markaasuu dilay. Markuu laa ilaha illahu yidhi kabacdi ayuu dilay. Dood aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah, ma waxaad dishay laa ilaha illa allahu markuu yidhi kabacdi? Hal subxaan allah xataa ma dhihin ninkaa gaalka ah, laa ilaaha ila allahu bisuu yidhi, hal salaadna ma tukan. Intaasuu nabigu ku canaananayay saxaabada nabiga sala allahu wasalam caleyh. Haye, ka warran nin muslima oo ilaa fac ka fac diinta ilaahay soo caabudi jiray oo intaasoo sana ilaahay caabudahay oo hadda cibaadadii ku jira ee la leeyahay waa shirki gaal. Wax adduunyada weli la soo maray ma aha. Hadyigii saxaabadana ka mid maha, hadyigii salafu saalixna ka mid maaha. Waxaas waa fitan uun la doonaayo ummadda in lagu dhex abuuro fitna wey. Hal mar uu yidhi ninkaa laa ilaha illa allah muxamad rasul, waa la dilay. Wixii canaan ka dhacay saxaabada waa la ogaa oo ka soo gaaray. Camal kale ma samayn, laa salaad walaa soom walaa zakaa walaa xaj walaa tilaawat alqur'aan, midna ma samayn. Kelimadaasaa lagu badbaadinaya. Maantana waxaa taagan in la leeyahay ummaddaas magaalada joogta aqlabiyadeedu waaba gaalo intooda badan la leeyahay, ilaa firqadeenna maahan saas la leeyahay, saasaa la faafina. War waxaas xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Nebi Maxamed lagama dhaxlin fikraddaas sala allahu wasalam caleyh, saxaabaduna fikraddaas lagama dhaxlin, salafu saalixna lagama dhaxlin. Waa fikrad shaydaannimo un. Soo ma aragtid? Kutubtii salafkuna sidan ay u hadlayaan, hal qof oo ahlulqibla gaal lama odhan karo, sidan ay u hadlayaan kutubtii salafka. Walaa naraa, annagu ma ra'yiyeynayno asayfa seef ma ra'yiyeynayno calaa axadin, axad korkii seefta kuma ra'yiyeynayno, axadkaasoo min ummati Muxamedin, ummati Muxamed ka mida sala allahu wasalam caleyh, ilaa man qof maahane, qofkaasoo wajaba caleyhi qofka korkiisa asayfu seefka uu ku waajibay maahane. Caqiidada salafu saalix waxaa weeye qof ummadda nabiyullaahi Maxamed ka mida sala allahu wasalam calayhi ma ra'yiyeynayno in hub loo qaadan karo, la dili karo. Hub inta loo qaato aa tiraa dhiiggiisa waa ii bannaan yahay, ma qabno annagu caqiidadaas. Saasuu ku leeyahay sheekh, ma qabno hub in loo qaato ilaa qof seefta ku waajibtay maahane oo shareecadu ay ku waajibtay in la dilo. Waxyaalo badan asagoo qofku muslim ah oo muumin ah oo laa ilaha illa allah muxamadu rasuulullah dhahaya ayaa haddana waxyaalo badan dilkiisa ku bannaanaan karaan. Sida misaal inuu zinaysto asagoo muxsana, asagoo guur xalaala soo maray ayuu zinaystay, seefa ku waajibtay, waa la dilaya markaas, waa la dili. Ama waa taariku salaad oo salaaddii uu ka tegey, salaaddii ayuu ka tegey waana diiday, toobadii waa u soo laaban waaye, toobadii waa diidan yahay, waa la dili. Ama asagoo muslim uu qof kala dilay, waa gacan ku dhigli, seefaa ku waajibtay, waa la dili. Arrimahaas oo dhan asagoo muslima qofku dil waa keeni karaa. Laakiin wax kale qof shareecadu aysan seef ku waajibin in hub lagula baxo la dilo caqiidada ka mid maaha islaamka. Walaa naraa, annagu ma ra'yiyeynayno alkhuruuja ku bixid calaa a'immatina, hogaamiyeyaasheenna aan ku baxno, dadka annagana hogaaminayo madaxweyneyaashu ka wadaa a'immada madaxweyneyaasheenna inaan ku baxno annagu ma ra'yiyeynayno. Wa wulaati umuurinaa, arrimaheenna kuwa tawaliyey oo arrimaheenna gacanta ku hayo madaxweyneyaasheenna ah, kuwaas inaan ku baxno ma ra'yiyeynayno. Wain jaaluu haba joog sameeyaan hadday doonaan oo si cadaaladda ummaddiisanba ula dhaqmin. Walaa nadcuu calayhi, mana habaarayno madaxweyneyaasheenna, ma habaarayno. Caqiidada salafka waxaa ka mid ah ruuxu marba haddii ay ansaxday qiyaadadiisa, hoggaamintiisa hadday ansaxday oo madaxweynenimadiisu ay ansaxday, madaxweyne marba hadduu yahay in lagu soo baxo ma bannaana, in lagu soo baxo oo dagaal lagu soo qaado oo la weeraro ma bannaana, diinta kuma bannaana. Hadduu rabo jawr ha sameeyo, ummaddii u kala eexana, si cadaalada ula dhaqmi maayo ummaddii. Ulajeeddada marka diintu sidaas ay u leedahay ma aha asagu waa toosan yahay hala daayo, ma aha. Meesha waxaa laga cararay fitanta ka dhalanaysa haddii lagu soo baxo asaga. Asaga ma toosna waa loo jeedaa, waa nin jawr samaynayo, laakiin maxaa ka dhalan kara haddii lagu baxo? Taas way waxa la diidan yahay. Ninka imaamka ah haddii lagu soo baxo waxaa dhalanaya dad abriye ah oo dhiiggoodu uu xaaraan yahay in la dilo, in dhiiggooda la daadiyaa dhalanaya. Asagii keligiis dhibaato u geysan maysa, waxaaba laga yaabaa isaga intaasoo hubahoo dhacaya inaysan asagu shaqo ku yeelanba, hal xabaysan ka soo gaarin. Maxay tahay haddii lagu baxo intaasoo bilood, intaasoo sano waxa dhammaanaya Dad shacaba, dad Ilaahay caabudahay, dad masaajidooda iska jooga, dad kitaab iska akhrisanahay, intaasaa la diiday. Abriyadaas dhidhimanaysaa la diiday, dhamaanayo. Isaga waa loo jeedaa inuusan toosnayn. Marka fitanta ka cararaya, fitanka meesha ka dhalanaya ayaa laga cararay ee maaha waa toosan yahay hala daayo. Asaga waa loo jeedaa inuu joog falayo, usan toosnayn, laakiin ulajeedada waxa weeye waxaa laga carari fitanta meesha ka laazimaysa. Welidaa salafu saalix, salafkii wanaagsanaa, lama hayo madaxweyne ay ku soo baxeen oo weerar ay ku qaadeen. Waxaana la ogyahay afartii khulafo wixii ka dambeeyey cadaaladdu ma badnayn. Khulafaa raashiduun, afartii khulafo wixii dowladihii ka dambeeyey cadaaladdu kuma badnayn. Waxaa la hubaa inuu caadil ahaa kale ah Cumar bn Cabdilcasiis. Ninkaasaa 100% la hubaa, oo xataa culimada salafka qaarkood ay gaarsiiyeen alkhulafaau khamsa inay dhaheen, sida Sufyaan Thawri oo kale. Khulafada afarba maaha, waa shanay yidhaaheen Sufyaan Thawri iyo rag lamida. Cumar bin Cabdilcasiis ay ku shaneeyeen maadaama hadyigii khulafada uu ku socdo, hadyigii khulafaa raashiduun maadaama uu ku socdo, alkhulafaa khamsay gaarsiiyeen. Adduunka ninkaasaa laga hubaa nin hadyigii khulafaa raashiduun maray oo 100% cadaaladdu siday ahayd ku keenay. Inta kale waxa weye galabgalab ay ahaayeen, galabgalab. Lamana hayo inay salafku ku baxeen oo dagaal ay ku qaadeen, ku oogeen. Maxaa yeele fitanta iyo iraaqatu dimaa ayaa sha'niga diinta aad ugu weyn. Dhiigga la daadinayo, dhiigga la daadinayo ayaa ka weyn wax walbaba. Walaa naraa, annagu ma arkayno, asayfa, seef annagu ma ra'yeynayno. Walaa naraa, annagu ma ra'yeynayno, alkhuruuja, ku bixid, calaa a'immatinaa, madaxweynayaasheenna aan ku soo baxno, wa wulaati umuurinaa, arrimaheenna kuwa tawalina aan ku soo baxno, wain jaaruu, haba jawr falaan hadday doonaan. Walaa nadcuu calayhi, mana habaarayno oo Ilaahay baaba Allaha ku rido, iga Allaha ku rido ma dhahayno. Intaad habaari lahayd waad u ducaynay: Ilaahu toosi dheh, Ilaahu toosi oo xaqa waafaji, Ilaahu hagaaji. Walaa nanzicu, mana siibayno, yaddan, gacan, min daacatihim, madaxweynayaasha adeecidooda gacanta ka siiba mayno oo inta ku soo baxno ma dhahayno idin taageeri mayno, mana idinka dambaynayno. Inta gooni u baxno ma samaynayno sidaas. Waa limaa fii dalika min ithaarati alfitna, kaas waxaa ku sugan fitna la kiciyo. Adugu markaad gacantaada ka siibato madaxweynihii taageeradiisii, dadaa ku raacayo. Fitno walba daday heshaa, dadaa kugu raacay. Dadkaas kugu raacay waxay noqonayaan markay dadkii bataan dawladdiina inay dagaal qaato, kuwii khaarijiinta ay baxeen iyagana isdifaacaan, dad badanoo abriyaha dhimanaya, marka meeshii halis ku noqonaya, ku baaba'ay. Wa naraa, annagu waxaanu ra'yiyeynaynaa, daacatahum, madaxweynayaasha adeeciddooda oo xaqa lagu adeeco, min daacatillaahi, daacada Ilaahay inay ka mid tahay ayaanu ra'yeynaynaa caza wajal, fariidatan mafruudatan, xaal ay tahay daacadooda mid la waajib yeelay. Madaxweynahaaga inaad adeecdo waajib wey, in madaxweynayaasha la adeeco. Maa muddadiiyaa la adeeci lam ya'muruu, madaxweynayaashu aysan macsiyo haddaysan amrin. Madaxweynayaashu hadday macsiyo amraan ma la adeecayo, shan kuma laha, lama adeecayo macsiyo hadday madaxweynayaashu amraayaan. Laakiin haddii madaxweynuhu wax khayra uu ku faro, wax khayra hadduu faro oo bulshadii iyo shacabkii uu hogaaminayey wax khayr oo diinta islaamka ku wanaagsan hadduu sameeyo oo sameeyo uu yidhaah, waajib waa in loo kaco, in loo kaco waajib. Laakiin hadday macsiyo tahay maya, lagu adeeci maayo. Maxaa yeele hadda ka hor nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciidan uu diray ninuu madax uga dhigay. Nin markuu madax uga dhigay, ninkii waa carooday, waa xanaaqay oo wuxuu yidhi: "Sow aniga madax idinma ihi? In aad i adeecdaan soo waajib ma aha? Dabkan gala, dabkan aan shiday gala." Madaxweynaha in la adeeco waa waajib, ninka madaxda in la adeeco, gala dab. Saxaabadii waxay is yidhaaheen: "Ninka madaxda hal adeecaa diintu qabtahay, see yeelnaa?" Dadaa hamiyeen saxaabada ka mid oo isdheen amaad gashaan dabkan uu shiday. Nabigeennaa loo sheegay sala allahu wasalam caleyh qisadaas. "Wallaahi low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan." Wallaahi hadday geli lahaayeen weligood kama baxeen, ahlu naaray noqon lahayen. Wixii gala dabkaas kama baxeen. Inama daacatu fi lmacruuf, waxa laysku adeecaahi waa wanaag buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggaa lagu adeecaa qof bini aadama maahane qof bini aadama mahmaa darajadiisu ay gaarto, haddii wax macsiyo ah oo dembiya uu ku yidhaha waxaan samee, ma laga yeelayo. Madaxweyne kasta ha noqdo, hogaamiye kasta ha noqdo. Wa nadcuu lahum, madaxweynayaasha waan u ducaynaynaa, bisalaaxi ayaan ugu ducaynaynaa, salaax wanaagaan ugu ducaynaynaa, wanajaaxi, guul ayaan ugu ducaynaynaa.
Walmucaafaati, caafin balaayo iyo fitna oo dhan inuu Ilaahay ka caafiyo, iyo dulmiga iyaga xataa ay ku jiraan inuu Ilaahay ka caafiyo ayaan ugu ducaynaynaa madaxweyneyaasha. Madaxweyneyaasha waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xaalkooda hagaajiyo, in Ilaahay uu guul siiyo, dulmiga iyo foolxumada ay ku jiraan in Ilaahay ka caafiyo. Ilaa dulmiga naftiisa cudur wey, dulmiga iyo foolxumadu waa cudur, inuu Ilaahay ka caafiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Maahane taas lidigeeda dagaal inta ku soo qaadno ma ridayno, ma baabi'inayno. Welidaa waxaa la ogsoon yahay waddamada islaamka, waddan kasta oo ninka madaxweynaha lagu soo baxo oo weerar lagu soo qaado oo kursiga laga tuuro, shacab kasta way ka shallaayaan. Waxay yidhahaan haddaan iska dhaafi lahayn fitnadii uu nagu hayay tanaa ka darrayd. Asagoo fitno waa hayey, laakiin waddan kasta oo madaxweyne laga tuuro oo fawdo noqda oon loo shallaayin madaxweynihii hore ma jirto. Weliba taarikh saas ilaa yawmina haadana waa sidaas. Fitno waa yahay madaxweynayaasha jaa'iriinta ah, laakiin fitnada ka dhalanaysaa ka baaxad weyn. Isagu hadduu 1000 dili jiray, malaayiinaa la dila. 100 zinaa hadduu asagu hayay, kumanaan zinaaha timid. 100 galaas oo khamraha hadduu cabi jiray, 1000 galaas oo khamraha la cabi. Fitnadii uu hayn jiray boqolaalaa la laalaabay. Maxaa la sameeyey marka? Marka ma ogola madaxweynaha hal mid unbaa dagaal lagu qaadi karaa, markuu kufri bawaaxa la yimaado, gaalnimo hadduu caddaysto oo banaanka uu soo dhigo, kristan caadiya uu noqdo, markaas wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii dhimanaya ha dhintaan. Markaas waa jihaad caadiya, waa lagu jihaadi. Laakiin marba hadday arrintu marayso wax kufri ka sokeeya ay marayso, fitnada iyo dhiigga si loo badbaadiyo oo fitnada aan loo kicin, gacanta laga laabana. In Ilaahay hagaajiyana waa loo duceyna. Wanatabicu, annagu waxaanu raacaynaa asunnata waljamaaca. Annagu waxaanu aaminsannahay in la raacaayo sunnada. Wanatabicu, waxaanu raacaynaa asunna, ahla sunnati yaa loola jeedaa, sunnada ahalkeeda, sunnadaasoo almuxamadiyati, Nebi Maxamed loo nisbeeyey sala allahu wasalam caleyh. Waljamaacati, wa ahlaljamaacati, jamaacada ahalkeedaan raacaynaa, jamaacadaasoo almardiyati, laga raali noqday. Dadkii macnaha sunnada nabigeenna raacay sala allahu wasalam calayhi, jamaacadii saxaabada raacay, kuwaas ayaanu raacaynaa, kuwaas ayaanu raacaynaa. De dadkaas waan soo qaadanay. Ahlusunna Waljamaaca waxaa noqon kara alashaacira walmaturiidiya, alashaacira walmaturidiya. Masalada kitaabka markaan bilaabeynay waxaan ka soo guurinay Murtada Zabidi kitaabkiisa Itxaafu Saadati Almuttaqiin bisharxi Ixyaai Culuum Iddiin, juska labaad safxada lixaad ayaan ku sheegnay markaan kitaabka taxaawiyada bilaabeynay. Ahlusunna Waljamaaca kuwaas ayaa la yidhaha. Marka kuwani marka ayaan dhaweyd kitaabkii yaraa ay wax ka sheeg sheegahayeen, meesha kitaabku uu ka qoraayo faaxbabtu an adkura caqiidata ahli sunna waljamaaca min alashaacirati walmaturidiya. Meeshaan ahlusunna waljamaca loola jeeda ashaacira maturidiya. Waxay yidhahdeen ninkan waaba xadgudbayo, Ahlusunna waljamaca waa ashaacira ku sheegay. Ninkii wuxuu yidhi cish rajaban tara cajaban, uu yidhi cish rajaban tara cajaban, bisha Rajab noolaa buu yidhi, yaab adaa gaaraye. Hadda zaman waxaa la joogaa lala yaaban yaaba ashaacire maxaa Ahlu Sunna loogu sheegay, la qariibsana waryaha kaloo ah, yaha kaloo ah. Markaas waxay kuleeyihiin Abulxasan Alashcari saddex marxalo soo maray yidhahdeen, saddex marxalo. Markii meesha meelaha ashaacira walmaturidiya ay qabanayeen, saddex marxalo soo maray. Ashaaciradan hadda joogtana Ahlusunna Waljamaca maba ah yidhahdeen, sababta waxay ku xidhan yihiin nin Jahmi la dhihi jiray, Jahmi. Subxaanaka laa cilma lana illa ma maxaa uun ummadii subxaanahu watacaala, maxaa ummaddii un wax barobaganda laysaga sheegi waxaan jirin, iyo ummaddii nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh aqlabiyadeedii oo lagu sheego inaysan Ahlusunna Waljamaca ahayn ayaa ka dhalanaysa. Maxaa waxaan nuquul fara badan soo guurinay afarta madhab inay ahaayeen ashaacira fii kayri maa mara aan soo sheegnay. Afarta madhab marka kulligood ma yahuuday ku xiran yihiin? Ilaa Jacd ibnu Dirham ninka laleeyahay Jahmi ibnu Safwan wuxuu ka qaatay caqiidada yahuudu ka qaatay, silowsan yahuudu kala atbaacu lmadaahib alarbaca. Marka ma yahuuda lagu xir? War diin ka sogo waxaad caqligiinu ma rumaysan karaa? Kama fiirso. Markaas waxay ka soo guurinayan, waxay kuleeyihiin Itxaafu Saadat Almuttaqiina dhigaaya inuu saddex marxalo soo maray Abulxasan Alashcari, Itxaafu Saadat Almuttaqiin. Oo markaas waxay kuleeyihiin saddexdaas marxalo waxay daliil u tahay ashaacirada hadda joogta Inay marxaladii dhexe ay ku xirnaayeen oo Ahlusunna Waljamaca aysan ahayn kuleeyahy. Horta wax sheegay marka uu sheegayo Zabidiga saddexda marxalo uu sheegayo, saddexdaas marxalo inay jirto asagu xataa ma caqiidaysan. Zabidiga qoray naftiisa waa uun wax uun la sheegay, hebelaa yidhi, waa la sheegay wey. Xataa wuxuu ku warinaya siiqatu tamriid iyo siiqatu tabari ayuu ku warinaya markuu sheegayo. Dakaruu ayuu leeyahy, waxay sheegeen dadaa waxay sheegeen. Waxaana la ogyahay cilmiga mustalaxa marba haddii dakaruu waxa laga cabiro waa siiqatu tabari. Waxay sheegeen aniguse ma dhihin, mana aaminsan anigu. Siiqatu tabariyaa la yidhaha cilmiga mustalax marka la sheegayo. Maxaa yeele inuusan asagu aaminsanin waxaa daliil u ah safxada uu meeshaas ka qoraayo, juska labaad safxa raabicuu ka qoray hadalkaas. Dakaruu waxay u sheegeen saddex marxalo. Laba safxo kabacdina wuxuu sheegay ashaaciradan hadda joogtaa inay yihiin Ahlusunna Waljamaca. Kuma fiirso. Marka wax bilaa sanad oo baadina ummadda inta loo soo guuriyo oo safxada laga soo naqliyo afaraad, midii safxa saadisana la gaari maa, safxada lixaadna waxaa ku taal alashaacira walmaturidiya hum Ahlu Sunna Waljamaaca. Ufiirso. Markaasa waxaa lasoo akrinaa midda kale, sheekhan isaga nafsadiisa qoray Itxaafu Saada Almuttaqiin waa ashcari, waa nin Ahlu Sunna Waljamaaca ah. See u deliishatay marka kitaabkiisa? Ilaa yahuud inuu yahaad ba aaminsan tahay, ashaacira yahuudaad ku xirtay, see u deliishatay kitaabkooda? Soo ma aragtid safxada meesha uu saddexda marxalo ku sheegaayo, laba safxa kabacdi safxa saadisa wuxuu ka qoraa ashaaciraduna inay Ahlusunna Waljamaca. La sheegi maa middaas, tanaa la soo qaata. Isaga naftiisu inaysan aaminsanayn xikaayada uu soo guriy, waa soo guuriyey, wuxuu kugu baraarujinaa dad uun inay sheegeen, laakiin waxba aysan ka jirin. Inaysan waxba ka jirin waxaana daliil u ah isaga naftiisa inuu sheegay ashaacirada inay Ahlusunna Waljamaca yihiin. Laba safxa markii lasoo gediyey kabacdi uu sheegayo. Lama fiirso. Waxaana la ogyahay Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala 40 sana waxaa laysku waafaqsan yahay inuu ictizaalka ku jiray oo muctazili u ahaa 40 sana. Talaamiiddiisii, ardaydiisii kulli way sheegaan, taas waa wax waaqica. 40 sano kabacdi sheekha laba riwaayaba waa la sheegaa waxa ku kalifay inuu kasoo laabto ictizaalka. Waxaa la sheegay sheekha inuu adiladii iyo xaqii intuu fiiriyey Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu watacaala, muctasiladu inay yihiin dad bidca ah ee ahlulbaatil ay yihiin in Ilaahay uu tusiyey subxaanahu watacaala. Waxay kutubta qaarna yidhaahaan sheekhu ru'ya wuxuu ku arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi caqiidada saxda ah ku soco Abulxasan Alashcariyu. Markaasuu yaab, wuxuu ogaaday middan hadda haysto ictizaalka ah inaysan xaq ahayn. 15 maalmood oo ardaydiisa ka maqnaay marka Abulxasan Alashcari 15 maalmood ayuu ardaydiisa ka maqnaay. Intaa 15-kaas maalmood wuxuu qoraayey kutub uu ku radinayo muctasiladii uu ka mid ahay inay ahlulbaatil ahayna Ilahay uu ka soo hanuunayna uu ku qoraayo. 15-kii maalmood kutubta markuu ku soo qoray, masjidkii weynaa Ciraaq Basra ku yiri uu yimid, maro weynna waa soo qaatay iyo kutubtii. Maradii intuu sidaa isaga siibay uu yidhi haddaba markhaati ka noqda madhabkii aan ku jiri jiray ictizaalka, sida maradaas aan isaga siibay aan isaga siibay. Waana tana caqiidadii runta ahay oo Nabi Maxamed sala allahu wasalam calayhi uu nooga tegay qaata. Talaamiiddiisii, raggii ardaydiisa cilmiga ka qaatay ayaa taarikhdaa sheegaya. Yaa uga aqoon badan sheekha ardaydiisa? Hal nin oo tilmiidkiisoo sheegay sheekh inuu saddex marxalo lahaa ma jirin. Kitaab dhanaa laga qoray sheekha. Kitaabka haddaan maya kii weynaa ha kitaabkaas dhan sheekhu ka sheekeynaa Abulxasan Ashcari, hal xaraf oo kale kuma qora. Waa sheekha taariikhdiisii, Tabyiinu Kadib Almuftari fima nusiba lilimaam Abilxasan Alashcari la yidhaha. Waxaa qoray nin xaafid oo muxadis oo weyn oo ashaacirada ragga ugu weyn ka mid ahaa, Ibnu Casaakir la yidhaha. Kitaabkaas oo dhan min wilaadatihi ilaa mamaatihi, sheekha geeridiisa inta taariikhdii hal xaraf ka tegi maayo, kuma qora. Waxaana baadilta ay sheegayaan saddex marxalo ay sheegayaan. Haye, waxaa ka tarjameeyey Dahabi ayaa ka tarjameeyey oo la og yahay macnaha sida cuqdada uu qabo Dahabi ashaacirada la ogson yahay. Haddii xataa beentaas xataa waa been mar dhow la dejiyey. Xilligaas hadday jiri lahaayeen ragga acdaada Abulxasan oo Ashcariya xataa kusoo dari lahayen taariikhdooda. Waa been mar dhow la alifay xataa iyada saddex marxalo ma sheegin Dahabi. Ibnu Kathiira wuxuu uga tarjameeyey Albidaaya Wanihaaya, kuma qora, ma sheegin. Ibnu Cimaad Alxambali Shadaraatu Dahab fi Akhbaari Man Dahab uga tarjameeyey, ma qorin. Ibnu Khallikaan wuxuu uga tarjameeyey Wafayaat alacyaan ma qorin. Kitaabkan oo dhan oo sheekha laga qoray ma qorin. Wax qoray mara firs ardaydiisii oo boqolaal gaaraysa nin sheega ma jiro. Ardaydiisa ardaydii ka qaadatay nin sheega ma jiro. Waa wax uun khuraafaad oo been meelo dhex laga dedejiyey wey. Ninkii sidaa idin yidhaha waxaad leedihiin sanad saxiixa ku keen oo xadatanaa xadatanaa ah oo ilaa gelaya Abulxasan Alashcari ma jiro, lama hayo. Marka sheekooyinka uun layska dejisto waxay ka mid tahay kii aan dejiyey oo kale. Wuxuu yidhi: ina safiinata Nuuxin daafat bilkacbati maratayni wasallat khalfa almaqaami ragcatayni. Nabi Nuux doontiisii ayaa laba goor dawaaftay Kacbada. Markii dawaafkii dhammaysatana maqaam Ibraahim gadaashiisa laba ragca ku tukatay. Waxaasay iskala mid tahay sheekada. Mar haddaysa sanadii abtirsiin lahayn wax loo samaynayo male. Marka sheekada uu kitaab hebla dhigayo zakaru oo asaga naftii siiqatu tabari uu ku warinayo, inuusan ninka qoray caqiidaysnayna laba safxa kabacdi waxaad ku arkay inuu leeyahay ashaacirada hadda joogtaa waa Ahlu Sunna. Bal u fiirso, waa ina safiinata Nuuxin oo kale daafa bilkacbati maratayn wasallat khalfa almaqaami ragcatayn, maqaam Ibraahim gadaashiisa laba ragcay ku tukatay. Waa un sheekooyinkaas caadiska ah, wax sanada looma hayo oo keenayo. Kutubtaas aan sheegno sheekh ka taariikh hal kitaabo qorahay ma jiro. Zabidi aa qoray, asaguna laba safa kabacdi uu leeyahay sheekadaas waxba kama jiraan. Ahlu Sunna hadda ashaacirada hadda joogta Ahlu Sunna waljamaca wey. Soomaali wanatabicu, annagu waxaanu raacaynaa assunnata waljamaaca, wanajtanibu waxaanu ka fogaanaynaa ashuduuda shaadnimada iyo walkhilaafa khilaafa iyo walfurqata kala tagga. Saddexdaas arrimood waa iska ilaalinayna haddaan nahay caqiidatu salafi saalix dadkii haystay. Saddexdaas waan iska ilaalinayna. Macnaha sheekhu wuxuu hadalkani uu ku xiran yahay hadalkii hore uu yidhi waxaan raacaynaa Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda ayaanu raacaynaa oo ah alashaacira waalma'turidiya. Maxaa yeelay iyaga unbaa kitaabkii Ilaah iyo sunnada nabiga haysta sala allahu wasalam caleyh karun sheegay. Wanatabicu waxaanu raacaynaa asuna waljamaaca, wanajtanib waxaanu ka fogaanaynaa ashuduuda shaadnimada waan ka fogaanaynaa, waan iska ilaalinaynaa. Shuduudka macnaha waxaa weeye waa qofku inuu dariiqii Ahlusunna Waljamaaca uu ka leexdo oo keligiis keligiis uu waddo gooniya fasho. Waalkhilaafa waalfurqa, khilaafka oo limaa calayhi Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca wixii ay ahaayeen inaan khilaafno waa iska ilaalinaynaa. Walfurqa, furqadana waa iska ilaalinaa. Furqa kala taga, kala tag inaan ka tagno camaa calayhi alfirqatu almuxiqa, firqadii xaqa sheegaysay wixii ay ahayd waa Ahlusunna Waljamaaca waxay sheegaayeen inaan ka kala tagno oo nidaamo doonayno, taas waanu iska ilaalinayna. Wanuxibu waxaanu jecelnahay ahla alcadli waalamaana, cadaaladda iyo ammaanada ahalkeeda waanu jecelnahay. Cadaaladda iyo ammaanada waanu jecelnahay cadligeeda. Wanuxibu waxaanu jecelnahay ahla alcadli waalamaana, ammaanada iyo cadaaladda ahalkeeda waanu jeclaanaynaa. Wanubqidu waxaan u caroonaynaa ahlaljawri, jawrka ahalkiisa iyo walkhiyaanati, khiyaanada ahalkeeda waanu caroonaynaa. Waxaa la yidhaha alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Waxaa la yidhaha ku baraa sheekh alxubu fi llah, ilahay dartiisa qofka loo jeclaado, iyo walbuqdu fi llah, ilahay dartiisa qofka loo naco. Macnahaasuu kuu fasira sheekh. Alxubu fi llah, ilahay dartiisa oo loo jeclaado waxaa weeye wanuxibu ahla alcadli waalamaana, dadka caadiliinta ah, ammaanada ka soo baxay, takaaliiftii sharciga ka soo baxay, dadkaas waan jeclaanayna. Alxubu fillah la yidhaha, ilahay dartiisa macnaha waxaad ku jeclaatay ilahay amarkiisu qofkana qaata, ilahayuu baari u yahay. Qofki ilahay baari u noqda waa inaad jeclaato. Wanubqidu waxaan u caroonaynaa ahlaljawri waalkhiyaana, khiyaanada iyo jawrka ahalkeeda waan u caroonaynaa. Albuqdu fillah la yidhaha idan ilahay dartiisa wax loo naco. Qofkan maadaama jawrfal uu samaynaayo oo khaa'in uu yahay oo awaamirtii ilaahay uu dayacay, maadaama ilaahay uu baari u noqon waayey, adna baari ha u noqon, nacadna iska nac. Alxubu fi llah waalbuqdu fi llah. Wanaquulu waxaan leenahay allahu ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan Wanaraahu midkan sharxa ka soo soka marin ya wanara almasxa cala alkhufayni fi safari walxadar kama jaa fi lafar, saasuu qori. Wanaquulu annagu waxaanu leenahay, matniga kaasuu qoraa isagu. Wanaquulu waxaanu leenahay allahu aclam, ilaahayaa cilmi badan ayaan leenahay. Limaamaladii kii ayaanu u leenahay taas ishtabaha calaynaa korkeenna cilmuhu maagaas cilmigiisu uu ka dheh galay. Adigu ku qori fiima ishtabaha calayna. Wanaquulu waxaan leenahay allahu aclam fiima maladii kii dhexdiisaan allahu aclam ku leenahay ishtabaha calaynaa korkeenna cilmuhu maagaas cilmigiisu korkeenna uu ka dheh galay. Waxaanu qoon weyno oo mutashaabihaadka ah oo naga dheeh gala allahu aclam saasaan ku daynayna. Mahana ma dabaalanayno, ma dhex gelayno, ma dabaalanayno. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, allahu aclam, ilaha yaqaan. Bal yadaahu mabsuudataan, allahu aclam. Ilaahay yad ma sheegay qur-aanka maku sheegay, ma dabaalanayno, ilahay yaqaan. Laakiin inaad tidhaahid istiwaha xaqiiqa laga wadaa waa inuu ilahay kor saaran yahay, carshiga korkiisa uu saaran yahay. Gacantana xaqiiqo wo, alyadu calaa xaqiiqatiha waa baatil. Midda kale waxay kuleeyihiin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a luqadii xataa ma ilaalinayaan ama oqoonba uma lahaba. Waxay kuleeyihiin alyadu calaa xaqiiqatiha markay yidhahan gacanta waa xaqiiqo, gacan sifo waayay leeyihin haddana. Laakiin waxaas lagu arkay jahliga intaas gaaray fiir oo gacanaa tiriye ku fasirtee, maxaa haddana sifo ka soo doonta? Sifo waa tilmaan mog, sifo waa tilmaan, gacanna waa cudwi, waa xibin. Cudwigii iyo sifadiisa makala aqoon waxa la yidhaha. Markay iyadu sifadeeda ilaaha yaqaan markaad tidhaahid udaa, laakiin markaad tidhaahid bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmood oo la fidiyey oo xaqiiqa ah laga wadaa, haye maxaad ka wadaana? Sifaadka ilahay kamid yihiin labada gacmood. Sifo waaye, sifo, sifo. War sifo waxaa la yidhaha shaygu hadduu carad yahay oo gooni uusan meel u istaagi karin, sida sawaadka, madowga iyo caddaanka keligiis meel ma istaagi karaa? Waa inuu meel ku dhego mufta. Cilmiga keligiis meel ma istaagi karaa? Waa sifo. Qudrada, awoodda keligeed meel ma istaagi kartaa? Awooddu waa inay macnaha ama geel ay ku dhex jirto ama bini aadam ay ku dhex jirto ama waxyaalo kale waa inay ku jirto, waana keligeed gooni uma istaagi karto. Kalaamka waa sidaas oo kale, samciga bas waxaa kale waxaasoo dhan sifaat waa la yidhaha. Laakiin yad inta tiraa waa gacan, haddana waa sifo hadhihi lagu qosliyo, waa tilmaaman ka wada haddana hadhihi caqlan wa sharcan midna uu kuu banaynayo maaha, caqliguna keeni maayo, sharciguna keena. Marka wixii mutashaabihaadka ah ilaahan u tala saaranayna. Wanara annagu waanu ra'yiyeynaynaa almasxa masaxa cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxo waan ra'yiyeynaynaa. Baandhood waxaan daalacanahay kitaab oo mukhtasar ah, mukhtasar waxay soo gaabiyeen aljuyuush, ijtimaacu aljuyuush alislaamiya cala almucadilati waljahmiya, kii Ibnu Qayim oo mukhtasara oo la soo gaabiyey. Masaladeedaan hore aan sheegaynay oo ayuu xoogaa tashwiisha uu ku furay kitaabkaas. Wuxuu leeyahay ayaan hore waxaan soo guurinaynay kelimo Fakhrudiin Uraazi aan ka soo guurinaynay oo dadka macnaha weji xaqiiqii uu qabaa ilaahay, gacmo xaqiiqii uu qabaa, maadaama gacmihii iyagoo jamaca qur-aanka ay ku soo arooreen, jambi waxay dhaheen ilahan usugaynaa dhinac, waxaa imanaya hal dhinac oo gacmo badan iyo indho badan leh. Oo u dhahay Fakhrudiin Uraazi, billahi calayka low kaana cabdan akunta tashtariih, akunta tashtariih, ilah kugu dhaariya hadduu addoon ahaa ma iibsanahayd waxa. Kitaabkaas marka wuxuu leeyahay, kitaabkaasaan ku arkay andhow daalacana, waxay nagu eedeeyaanuu yidhi jambiga markaan sugno, isagaa isku fasirayo, jambiga markaan sugno iyo gacmaha xaqiiqada markaan sugno waxay nagu eedeeyaan jahmiyadu uu leeyahay. Jahmiye waxay u yaqaanaan ashaacirada maaturidiyada, dadka ahlu sunnaha jahmiye u yaqaanaan. Jahmiyadu waxay nagu eedeeyaan waxaa ka soo baxaya hal dhinac oo gacmo badan ku tixan yihiin ayaa ka soo baxaya oo indho badan ay ku tixan yihiin, saasay nagu eedeeyaan jahmiyadu. Waxaan leenahay oon taa uga jawaabaynaa, ilzaamkaas aad nagu laasimiseen ma nagu laasimayo, ilzaamkaas nagu laasimi maayo. Sababta waxaysan nagu laasiminaynin, xadiis waxaa jira, xadiiskii Bukhaariga ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cimraan bin Xusein uu ku yidhi: "Salli qaacidan," adoo fadhiya, ilaa istaagi baad awoodi weyday, fadhi isaga tug. Fain lam tastadic fa calaa jambika, haddaadan fadhi ku dukan karin, jambi ku duko, dhinac ku duko. Hadda dhinac ku duko xadiidkaas ma waxaad ka fahmaya uu yidhi Cimraan bin Xusein inuu hal dhinac bis leeyahy? Ma waxaad leedahay Cimraan bin Xusein hal dhinaca xadiiska u sheegay ee dhinac kale ma leh? Bal meesha wax kaa dhaadhacsiinayo fiir, ma u fiirsa meeshaas. Mukhtasarka waxay ku qoran tahay aljuyush, ijtimaac aljuyush alislaamiya cala almucadilati waljahmiya. Marka Cimraan bin Xusein haddii la yidhi facalaa jambika, dhinacaaga u duko haddii la yidhi, jahmiyow ma waxaad is leedahay hal jambiyu leeyahay Cimraan bin Xusein, hal jambiyu leeyahay? Macnaha xadiiskaas wuxuu kutusinaa maadaama Cimraan la yidhi hal jambi, jambi kalena waa ka fahmi meesha Cimraan bin Xusein inuu laba dhinac lahay waad fahmi. Qur-aankuna waa sidoo kale hal jambi.